Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco 15-ka bisha Nofembar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aruurnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland oo ka hadlay tirinta codadka iyo magaalooyinka weli maqan.
Waxaynu gallay fayskii labaad ee ahayd isugeynta iyo tirinta codadka ee heer degmo. Ilaahay mahaddii, degmooyinka badankii tirintii way bilaabantay. Degmooyinka aanay ka bilaabminna waa degmooyinka waaweyn ee sanaaduuqdii soo noqonaya ay wakhti dheer qaateen, aan wakhtigu noo saamixin inaanu habeenka bilowno, waanu berri subax bilaabi doonaa biidnillaah.
Waxaa kaloon idiin haynaa Suudaan oo la sheegay in dhac loo geysanaya madxafyadii lagu kaydinaya taariikhda waddankaasi, barnaamijkii umuuraha Islaamka iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka. Militariga Ruushka ayaa sheegay in Khamiistii ay qabsadeen tuulo ku taalla bariga Ukraine, iyadoo ciidamaduna ay xireen magaalada lagu magacaabo Kurakhof. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegay in ciidamadu ay qabsadeen tuulada lagu magacaabo Voznesenka ee gobolka Donetsk. Magaaladan ayaa waxaa ku nool ilaa iyo 20,000 oo qof ka hor inta aanu dagaalku ka bilaaban 2022-ka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Ruushka ayaa sidoo kale sheegay inuu waxyeelo u geystay garoomada diyaaradaha iyo xarumaha tamarta ee Ukraine, ayna soo rideen 78 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Ruushka ee RIA. Militariga Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen 21 ka mida 59 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka oo soo qaaday weerar xilli habeennimo ah. Fiidnimadii Khamiistii xalayna, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaa weeraray dhismo la degan yahay iyo xarumo kuwa tamarta oo ku yaala meel u dhow Odessa, oo ah magaalo dekada oo ku taala badda Madow. Weerarkani waxaa ku dhintay ugu yaraan hal qof, waxaana ku dhaawacmay sideed qof. Sidoo kalena waxaa burbur uu soo gaaray kuleylyaha warshad ku shaqaynaysay sida inay soo saarto kulaylka, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka. Ukraine ayaa sheegtay in weerar cirka ah oo ballaaran lagu qaaday Kiev iyo goobo kale gelinkii hore ee Arbacada, oo ay ku lug lahaayeen gantaalaha balistiga iyo kuwa kruuska iyo weliba daraasiin diyaarada ah. Ciidamada cirka Ukraine waxay sheegeen in cutubyadoodu ay soo rideen afar gantaal iyo 37 diyaaradood oo kuwa duuliyaha aan lahayn ah oo Ruushku leeyahay sideed gobol oo kala duwan oo dalkaasi ku yaala. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka mid ah madaxdii ugu horreysay ee ajaanibta ah ee u hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump guushiisii horaantii bisha Nofembar. Madaxweyne Joe Biden ayaan Aqalka Cad ku martigelin Erdogan, inkastoo labada dhinac ay ku kulmeen shirar caalami ah kana wada hadleen ama ay ku wada hadleen qadka telefoonka. Isagoo la hadlayay suxufiyiin la socday safarkiisii uu ku tegay Sacuudiga iyo Azarbajaan kadib, Erdogan wuxuu muujiyey sida uu u rajeynayay inuu u wanaajiyo xiriirka Maraykanka, isagoo intaasi ku daray si kastaba ha ahaatee in loo baahan yahay kulamo foolka fool ah si loo gaaro yoolkaasi iyo in Ankara ay sugto si ay u aragto nuuca uu yahay golaha wasiirada cusub ee Trump. Labada hogaamiye ayaa lahaa xiriir gaara oo dhow intii lagu jiray xilligii ugu horreeyey ee Trump xafiiska. Si kasta ha ahaatee, xiriirka labageesoodka ah ayaa sidoo kale lagu calaamadeeyey waqtiyo adag intii lagu jiray maamulkaasi, iyadoo Trump uu Janaayo kusoo laabanaya Aqalka Cad. Falanqeeyaasha ayaa VOA da u sheegay in inkastoo laga yaabay inay jiraan fursado iskaashi dheeraada meelaha qaar, haddana aan la filaynin in isbeddel weyn uu ka dhex dhaco xiriirka Maraykanka iyo Turkiga. James Jeffrey oo soo noqday safiirka Maraykanka ee Turkiga 2008-dii ilaa 2010-kii wuxuu Ukraine u arkaa hal aag oo suuragal ah in labada dhinac ay iskaashi ka yeelan karaan. Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad naga dhegeysaneysaan. Guddiga doorashada Somaliland ayaa xalay xili dambe war ka soo saaray doorashadii Arbacadii ka dhacday guud ahaan gobolada Somaliland, waxayna sheegeen inay socoto tirinta codadka, laakiin weli ay jiraan ilaa laba degmo oo dib u dhacay, kuwaasi oo ay maanta ay bilaabmayso tirintooda. Guddiga ayaa ka digay in la baahiyo wararka been abuurka ah ee ku saabsan natiijooyinka doorashada. Waxay si gaara ugu baaqeen saraakiisha xisbiyadu inay xil iska saaraan wararka ay bulshada u sheegayaan. Dhinaca kale, qaar ka mida culimo udiinka iyo ganacsatada ayaa ku baaqay in siyaasiyiintu ay aqbalaan natiijada kasoo baxda doorashada. Warkan Hargeysa waxaa kasoo diray wariyaha VOA da Xamse Cali Jeesto.
Guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee Somaliland oo ay garab joogaan Guddida xisbiyada iyo ururada siyaasadda u qaabilsan doorashada ayaa xalay faahfaahin dheeraada ka bixiyey tirinta codadka iyo halka ay marayso.
Waxaynu gallay fayskii labaad ee ahayd isugeynta iyo tirinta codadka ee heer degmo. Ilaahay mahaddii, degmooyinka badankii hal degmo iyo laba degmo mooyaane tirintii way bilaabantay. Degmooyinka aanay ka bilaabminna waa degmooyinka waaweyn ee kolley sanaaduuqdii soo noqonaya ay wakhti dheer qaateen oo aan wakhtigu noo saamixin inaanu habeenka bilowno, oo aanu berri subax bilaabi doona biidni illaah.
Sidoo kale guddoomiyaha guddida doorashooyinku waxa uu ka digay dadka baahinaya natiijooyinka hordhaca ah ee aan ka soo bixin komishinka doorashooyinka.
Waxaa laakiinse arrin aad iyo aad iyo aad u dhilo ah, horena aanu uga hadalnay ka commission ahaan, iminkana aanu ku celinaynaa, guddida task forcekana aanu ka wada hadalnay islana aragnay in la baahinayo natiijooyin, in la baahinayo odoros, in la baahinayo warar aan run ahaantii munaasib ku ahayn hanaanka iyo geedi socodka doorashooyinka aynu gallay. Waxaanu jecel lahay oo ku celinaynaa hanaankii tirintu sidii loogu talagalay buu u socdaa, wakhtigii cayinaa ee xeerku iyo sharcigu u cayimayna insha Allah waynu ku gebagabeynaynaa biidni illaah. Waxaanu jecel lahay in hawsha aan la qalin daarin. Waxaanu jecel lahay in mas-uuliyad dheeraada laysi saaro, khaasatan ay si saaraan asxaabta iyo mas-uuliyiinta qaranka. Mas-uuliyad dheeraadaba iyaga saaran oo bulshada wararkan ay u sheegayaane been abuurka wax uu yeelo mooyaane wax aba yaraatee faa'iidaha uu leeyahay ma jirto. Waxaana kaloo u mahadnaqaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland ee nabadda ah ku codeeyey. Run ahaantii ka commission ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Caalamka iyo daneeyaasha caalamkuna kolley waa kuwii maanta iyaguna ka hadlay doorashadeennii qaabka u dhacday. Goobjoogayaasha caalamiga ahina riboortkoodii ama warbixintoodii hordhac ahayd waa mid aad iyo aad iyo aad ka commission ahaan noo farxad gelisay, Somalilandna wax weyn ee u tari doonta mustaqbalka iyo geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland.
Dhinaca kale, qaar ka mida culimmada iyo ganacsatada Somaliland ayaa bogaadiyey sidii nabadgelyada ahayd ay u qabsoontay doorashadii isku sidkanayd ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Ganacsade Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa u mahadnaqay shacabkii doorashada sida nabadgelyada ah ugu codeeyey, isla markaasna wuxuu warbaahinta kula dardaarmay inay tabiyaan warar sugan oo xaqiiqada ka tarjumaya.
Waxaanu maanta doonaynaa inaanu dadkii dadweynihii la wadaagno iyo dowladda iyo dhammaan dareeyayaashii oo dhan sida wanaagsan ay wax noogu soo dhammaadeen oo mahadda Ilaahay leeyahay. Mar labaad waxaanu u mahadnaqaynaa komishinkii doorashooyinka oo si wanaagsan oo hagar la-aana oo ugu howlbaxay oo aad iyo aad u howlgalay oo si wanaagsan hawshuu u qabtay. Mar labaadkana waxaanu u mahadnaqaynaa ciidanka qaranka, hadduu yahay ciidankii qaranka iyo booliska oo ka howlgalay oo habeen iyo maalin u taagnaa oo si wanaagsan oo nabadgelya oo maaragtay hagrasho la-aana oo aad iyo aad u wanaagsan hawsha ay noogu qabtay, oon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waqtigooda iyo hawsha ay geliyeen. Jasaakum Allahu khayr baynu leenahay. Waxaynu u mahadnaqaynaa dadweynihii codeeyey ee sida wanaagsan ee gubnimada kuyuugii intay 4tii subaxnimo galeen kaga baxay habeennimadii, qof waliba halkiisii baynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaleynu ayagana u mahadnaqi doonaa insha Allahu saxaafadda oo dee si wanaagsan usoo tabinaysay. Ayana waxaanu leenahay waarbalinta xun inuu naga reebo oo inta wanaagsan mar walba inoo gudbiya.
Sidoo kale Sheekh Ciise Maxamuud oo ka mid ah culimmadii goobta ka hadashay ayaa madaxdii tartamaysay iyo taageerayaashoodaba u soo jeediyey inay aqbalaan natiijada ay soo saaraan guddida doorashooyinka ee Somaliland.
Doorashooyin badan baa dhacay oo kala duwan, ugu qadarinta badnaa. Waan ku faraxnay dhammaanteen, laabteenna ayaynu ka faraxnay oo dhooshaynu ka faraxnay oo waxaynu u seexanay si aynaan filaynin. Aad iyo aad u qiimo badan gobnimada dadka ku nool mandiqadan iyo Somaliland ayay arrintaasi tilmaamaysaa. Waxaan u mahadnaqaynaa oo mahadnaq leh mujtamaca Somaliland ee sida qiimaha badan leh soo dareeray, aadkiyo aadka aynu markaa ugu wada faraxnay cidda garsoorka inoo ah oo komishinka ah oo aynu ka sugayna insha Allah natiija dhammaanteed ina raalli gelisa oo dhammaanteed aynu ku faraxno intay noo hadhay. Waxaan ka soo gudubnay dulqaadkii oon soo dhammaysanay oo waanu codaynay. Waxaan u soo gudubnay deganaashihii iyo inaynu sugno natiijada. Dhammaanteen cidda ka shaqaysay, ciddii isbarbartaagtay, ciddii u hawlayd, ciddii mudnayn inay maantoo kale timaado, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo.
Dalka amniga nabadgelya noo siiyo.
Tan iyo intii ay soo gabagabowday codaynta doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ayaa waxaa baraha bulshada aad loo qaadaa dhigayay natiijooyin kala duwan oo uu qof kastaaba uula kacay sidii uu jeclaa, balse guddida doorashooyinka ee Somalilan ayaa dhammaantoodba waxba kama jiraan ku tilmaamtay. Xamse Cali Jeesto, VOA, Hargeysa.
Xisbiga NDP ee gobolka Ontario ee dalka Canada ayaa Faysal Xasan oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya u doortay inuu xisbiga ku matalo doorashada xildhibaannimada ee xaafadda ay Soomaalidu ku badan
Ma ku hayaa xanuunka prostateka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostateka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
tahay ee York South Weston. Doorashadan oo ayaa la filayaa inay qabsoonto bartamaha sanadka dambe. Waryaheena Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixin arrintan ku saabsan Toronto nooga soo diray.
Xisbiga NDP ee gobolka Ontario ayaa mar kale kalsoonida siiyey Faysal Xasan, iyagoo rajeynaya inuu guul ka keeno doorashada soo socota ee gobolka. Ku dhawaaqista rasmiga ah ee Faysal inuu matalo xisbiga waxaa ka qayb galay dadka degan xaafadda York South Weston iyo xildhibaano hadda ka tirsan baarlamanka gobolka Ontario. Faysal Xasan ayaa xaafadda York South Weston ee magaalada Toronto ku matalayay baarlamanka gobolka Ontario sanadkii 2018-kii ilaa 2022-kii, waxaase looga guulaystay doorashadii dhacday bishii Juun ee sanadkii 2022-kii. Inkastoo 4 sano kadib la qabto doorashada gobolka Ontario, haddana waxaa la filayaa in doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey la qabto bisha Juun ee sanadka dambe. Faysal Xasan ayaan weydiiyey kadib munaasabadda sida uu arko in mar kale uu soo sharaxo xisbigiisa.
Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay in mar kale ay maaragtay xubnaha xaafadda oo dhan ee xisbigayaga iyo dariskayaga iyo saaxiibadayaba inay mar kale ay maaragtay ay ii doortaan musharaxa rasmiga ah ee xaafadda ee u taagan doorashada guud ee ka dhici doonta gobolka Ontario. Farxad bay ii tahay inaan maaragtay aan noqdo musharax u taagan doorashada oo haddana ma garanaysaa waayo araga si toosana maaragtay u garanayo dhibaatooyinka xaafadda. Markaas qofka ugu habboon ee markaa dhibaatadan xallin karan in aniga ahay.
Waa tahay Faysal, waxay ka warantaa bal waxyaabaha aad sheegtay u baahan in wax laga qabto oo dadka xaafadda York South Weston oo Soomaali badan ay degan tahay haysata, maxaa ka mid oo haddii lagu doorto aad is leedahay alla leeyahay xalay ayuu u baahan yahay?
Xuseen, dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah arrinta maciishadda, raashinka, waxaa ka mid ah aqalada, waxaa ka mid ah ma garanaysaa auto insurancega oo runtii dadkii lacag aad u fara badan maaragtay ay bixiyaan. Waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka. Dhibaatooyinku way fara badan yihiin, laakiin kuwa ugu waaweyn ee xaafaddeena haysta waxa weeye maciishada, raashinkii oon la iibsan karaynin, qiimihii nolosha oo sii adkaanaya, iyo aqalada dadka meesha seexan lahaayeen oo dadkii xitaa aysan kari karayn, iyo auto insurancegii iyo transitkii oo dadkii qaadayay ay ku qaadanaysa waqti dheer inay meelo badan ay ku tagaan, oo u baahan yihiin gaari, gaarigiina insurancekana laleeyahay waxaad bixinaysaan bishii 700 wax ka badan, qaarkood 500, qaarkood 300. Taasna waxaan doonaynaa arrimaha noocaas oo kale faraha badanna inaan wax ka qabto.
Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay munaasabadda ayaan weydiiyey sida ay u arkaan in mar kale uu Faysal noqdo xildhibaan u sharaxan xaafadda York South Weston. Waa kuwan Koos Dabagooye iyo Qadar Axmed Jaamac. Waxaa ka hormaraysa Koos.
Asalaamu calaykum Xuseen walaalkay. Caawo xafladan inoo dhacday ee aynu Faysal ku support gareynaynay waxay xaflad aad iyo aad u qurux badan. Waxaa kasoo qayb galay Dad aad iyo aad u tiro badan oo kulligood moral supportkooda uu hayahay inuu Faysal soo baxayo 100% rumaysan. Rajadu aad bay u wanaagsan tahay.
Faysal wuxuu horey ugu soo noqday xildhibaanka xaafadan. Wixii horey uu u qabtay way wada yaqaanaan dadka. Khibrad badan buu soo qaatay, wuxuu arkay wixii banaanka ka jiray. Marka labadii khibradoodba wuu haystaa, markuu kursiga ka maqnaa iyo markuu ku fadhiyeyba wax badan buu qabanahayaa, iyadoo laga baqaadahayo ninka hadda kursiga kaga ku fadhiya kursiga oo kaga guuleystay iyo dadkii siduu uu usan usoo laabanin oo mar dib dambe ugu soo fiiranin, iyo Faysal oo intaas dadka ku dhex jiray, rajadu aad bay u sarreysaa, wuuna guuleysanaya.
Doorashada waxaa Faysal la tartami doona xildhibaano ka socda xisbiyada kale sida Conservative-ka iyo Liberaalka. Faysal ayaan mar kale weydiiyey waxa uga duwan yahay musharaxiintaasi kale ee lagu dooran karo.
Waxyaabaha weyn anigu waxaan ahay qof xaafadan ugu yaraan 24 sano ka badan deganaa. Musharaxiinta kala tartami doontana mid degan xaafadda ma u jiro, meelo kale ayay ka yimaadeen. Xaafadda dhibaatadeeda ma garanayaan, dhibaatada haystana ma garanayaan. Waxaan ka ahay qof ka waaya aragsan, waxaan ahay qof shaqada hore usoo qabtay, waxaan ahay qof dhibaatada jirta wax ka qaban karaya. Sidaa daraaddeed waan ka waaya aragsanahay, waana kaga habboona shaqada.
Waata 4 sano khibrad ayaa lahayd, horaad usoo noqotay xildhibaan, waxyaabo badanaad waday oo xal u baahnaa oo haddaba aad ka dhawaajisay. Dadka xaafadda maxaad u jeedin lahayd marka ay timaado dib u doorashada?
Dabcan xaafaddu waxay u baahan yihiin qof xooggan oo strong local voice ah oo xaafadda degan, dhibaatada ay qabaanna la qabo, ahna qof ma garanaysaay fahamsan. Marka iyaga waxaa laga rabaa inay baraarugaan, ma haystaan cid matasha. Xafiiskaygu wuxuu xafiis community hub oo kalaa, dadkoo dhan u furan. Haddana albaabadii baa laga xidhay, dhibaatooyinkooda cid dhegeysanaysaa ma jirto. Marka qof record leh oo shaqadiisa la yaqaano iyo qof aanan dan ka lahayn xaafadda ayuun bay noqonayaan.
Xisbiga NDP ee uu Faysal ka tirsan yahay ayaa hadda ah mucaaradka rasmiga ah ee gobolka, halka xisbiga Conservative-ka ah uu ka taliyo gobolka. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Dhegeystayaal, markana kusoo dhawaada barnaamijka Umuuraha Islaamka. London waxaa noogu soo diyaariyey oo nala socodsiinaya Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
VOA-da ayaa safar ku tagtay guriga Khaliif.
Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad caalamka ku sugan tihiinba. Iyada oo magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga uu kusoo dhammaaday kulan ay lahaayeen madaxda wadamada Islaamka, madasha shirku ka socday waxaa laga dareemayay humaag iyo hadalhayn badan oo ku saabsan waxa ay gobolka uga dhigan tahay soo noqoshada madaxweyne Donald Trump. Waxaa jira laba aragtiyood oo isdhinac socda, xasilooni iyo walaac. Barnaamijkeenna Amuraha Islaamka ayaynu ku eegaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Jimco wanaagsan dhammaantiinba. Dhinaca Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga waxaa ka jira dareen ah, maadaama oo ammaanka Bariga Dhexe uu yahay muhiim adduunka, in Donald Trump uu xoogga saari doono xasilooni, inuu la dagaalami doono xagjirka. Arrinka xagjirka waa lagu kala aragti duwan yahay. Waxa kale oo ay aaminsan yihiin in uu xoogga saari doono adkeynta xiriirka Bariga Dhexe iyo Maraykanka. Tusaale ahaan, boqortooyada Sacuudiga marka la eego maamulka Biden iyo Trump, Donald Trump ayay isu dhowaayeen. Maamulkii hore ee Donald Trump waxa uu booqashadiisii ugu horeysay ee ka baxsanayd Maraykanka ku tegey magaalada Riyaad ee caasimadda dalka boqortooyada Sacuudiga, isaga oo uu u dhexeeyo wiilka uu sodoga u yahay Donald Trump iyo Maxamed bin Salmaan. Aad ayay isugu dhowaayeen muddo xilidkii hore ee Donald Trump. Haddaba marka uu xilka la wareego, xidhiidh nooc ma ah ayay Sacuudiga iyo Washington yeelan doonaan? Su-aashaasi ayaan weydiiyey Cabdiraxmaan Aadan Ruush Xadaana oo ah falanqeeye iminkana degan magaalada Muqdisho.
Si aynu ka warqabno siyaasadda Trump oo ah nin ku shaqeeya siyaasadda xisbigiisa, sidii doorkii horeba aynu ka baranay, ma awoodda ma saaro siyaasadda dibadda, wuxuu awoodda saaraa siyaasadda gudaha. Waanay ka muuqatay markii Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar iyo Baxreyn ay cunaqabateeyeen Qatar, ma soo faragelin. Waxaanaad moodaysa inuu raalli ka ahaa wixii la sameynayey, ilaa ayay gaadhay xilliyadii uu sii dhacayey oo Xuutiyiintuna ay weerareen meelaha ugu muhiimsan Sacuudiga shidaalka, taasoo Sacuudiga ka xanaajisay oo u arkaysay in difaacii Maraykanku uu difaaci lahaa aad mooddo inuu ka cagajiidayo. Marka Trump lama fahmi karo siyaasadihiisa, mar haddii imaka uu isku hubo inuu waxa weya dhowr sano uu xukumayo, doorkii horena aanu shuqul ku lahayn doorkan imaka uu xukumayo. Wuxuunbaa la eegi doonaa siyaasadaha cusub uu la yimaado iyo sida uu u jihayn doono, iyadoo la og yahay inaanu ku socon Siyaasad hore u taxnayd oo Maraykana, laakiin mid isaga jeebkiisa mar kastaba uu isticmaalo.
Dhaxal sugaha Sacuudiga, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha dalkaasi, waxa ay aaminsan yihiin in aanu cafiyin oo ilaabin Biden hadaladii uu ku duray ee la xidhiiray xuquuqda aadanaha iyo Sacuudiga. Maamulkii hore ee Donald Trump ayaa dhexdhexaadinayay heshiiskii Abraham ee taariikhiga ahaa ee dhex maray Israa'iil iyo dhowr.